Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, ayaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah garsoorayaasha dhexdhexaadin doona ciyaaraha kubadda cagta, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Warbixinihii laydinka keenay dadkii aa u tagteen tababarka idin siinayaan warbixino qaaliya bay ahaayeen, inaa example wanaagsan u noqoteen wadanka oo si wanaagsan usoo gudateen. Aad baa noolagu soo tabiyey, aad baan idinku ammaanayaa inaad sidaa yeeshaan. Waad ogtihiinoo siyaasadda madaxweynaha iminka jooga Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo xusbiga Kulmiye dhammaan waxa weeyaan ciyaaraha iyo dhalinyarada kor loo qaado. Howlo badan halkan kuma koobi karayno waxa loo qabtay ciyaaraha jawaabay la socotaan idinka ciyaartooya ilaa halkaa ka soo kacdeen baa garanaysaan. Marka mustaqbal wanaagsanna waa leedihiin, hore usii kacdaan. Waxaan halkan idinku bushaareynayaa inaanu idiin hayno fursado badan oo aad kusoo wadataan garsoorkiina. Idinka keliya maahe, mid badan oo dhallinyarada Somaliland oo dhana oo ilaa gobolladu ay helayaan jaaniskooda. Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid alla ciddii naga taakulaysay inay haystaan garsoorka iyo shahaadadaha. Xidhiidhadeenu aada bay u wanaagsan yihiin, wadamada kale waynu ka haynaa. Aada halkan waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirku kow ka yahay, iyo xidhiirkiisa iyo xidhiirka federaalka ee kilinka Soomaalida. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xidhiirka guud ee ciyaaraha dowladda federaalka ah ee heer federaal, dowladdanu saaxiibka nahay, aynu jaarkana nahay, Etoobiya. Dhammaan aada baan ugu wada mahadnaqaya sidii wanaagsanada idiga qabteen muddadii ay la joogteen iyo sidii tababarku u soo baxay.
Geesta kale waxa uu wasiirku kula dardaarmay inay tababarkani ay soo qaateen qaranka uga faa'iideyn doonaan ciyaaraha kala duwan ee ka qabsooma dalka.
Waxaan doonayaa in halka akhlaaqdiina iyo kasii haystaan mas-uuliyadda qofka la diraa, ama iskuul ha loo diro ama jaamacad ha loo diro ama meel ha loo diray, jaaniska helaa qaranku mataliya markuu dhulka joogo. Marka dabeecadiinu sidaa iminka ahayd iyo si kasii wanaagsan waa inay noqotaa mar walba, saasoo opportunity-ga dadka kale bay iyana ka qayb qaadanaysaa. Meelo badanna xidhiidho badan baanu ka haynaa. Waxaan umaleeyaa inaynu soconayno uun. Garsoorkana dhiigga cusub baanu ku shubno dhalinyarada ah. Aada iyo aad iyo aad iyo aad wax loogu baahnaana wuu ahaa in garsoorayaasha kuwa inoogu horeeyo baa weli joogjooga in cilmiga iyo capacity buildinga qaybta technicalka oo dhan kor baynu u qaadayna, haddii alla yidhaaho, hadday maamulkeeda tahay iyo hadday shuruucdeeda tahay iyo hadday garsoorkeeda tahay, dhammaan kor baynu u qaadaynaa. Iminkana waynu haysanaa fursado badan oo kor laydinku sii qaado. Waxaan idiin rajaynaya inaad ka faaidaysataan. Waxaan kaloo idiin rajaynayaa intii aad soo barateen dhalinyara kale aan fursadda u helinee aad garanaysaa, oo nin walbo garsoorayaashiina ka mid yihi markuu ka maqan yahay meesha mid kaloo kaaliya buu ahaa, in halkaa laysa sii tababaro oo aad gudbisaan wixii aad soo barateen.